Si kasta aad u tahay mid maal badan, magac badan, awood badan, orod badan, ogow marnaba ka maarmi mayso kuwa garbahaaga jooga ee aragtida wanaagsan kula qaba. Kuwaas waa horumarkaaga iyo lama huraan markasta inaad xasuusato kuwa mudan. Waxaan uga gol leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dulmiga loo geystay, kuwii garabka siiyey idinkaa ka kow ah, waadna ku mahadsantihiinoo taasi waxay tilmaam iyo tusaale u tahay mid kasta oo carqalad ku noqo is yidhaahda dhasha iyo dhallaanka iyo kuwa himilooyin kale inaad tihiin kuwa u diyaarsan sida ay uga ridi lahaayeen. Haddaba ma waxaad u haysataa qof kasta oo maal iyo magac leh, qof kasta oo maamuus leh oo adduunka heer ka gaaray inuusan jirin kuwo isku daya ficilo liita iyo camalo aan wacnayn inay ku sameeyaan oo curyaamiyaan, iyagoo ka baqaaya hiigsiga iyo magaciisu halka uu gaarayo? Haye, way jiraan. Hase ahaatee guusha waxaa lagaga baxaa qofku isagoo u dhaqma sida libaxbadeedka oo kale. Libaxbadeedku kolka uu badda dabaalanayo ma aha mid istaaga, sababtuna waxay tahay hadduu istaago waa mid geeriyoonaya. Ma aha mid gadaal gadaal u dabaasho, sababtuna waxay tahay wuu geeriyoonaya. Keliya waa mid micyihiisa hore u lisoo hortiisa eega. Taasuna waxay ka dhigtay mid badda u boqoro oo wax kastoo ka hor yimaada liqa. Waxaan uga golleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, si kastoo aad u aragtaan kuwo garasho liito, maankooda guracan yahay, ogsoonaada dhaxalkii awowgiin iyo dhiiggiinu suu yahay. Kenya, Etoobiya, Talyaani, Faransiis, Ingiriis waxay isugu yimaadeen Soomaali maxay tahay intaasoo daloo kale ay u aadi waayeen ama ay u ishaaran waayeen? Waa kartida iyo dhiigga dheeriga ah ee aabahay dadka inan dheerisiiyey iyo dhaxalkii awowgiinoo ah kuwo markasta dulmiga ka dhiidhiya.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba oo joogto, ummadda Soomaaliyeed waayo waxaan la hadlayo waa islaamiya. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad waxaan si khaas uga mahadnaqayaa walaalkayga Yaasiin Haliye. Soomaali Maxamed ee dhammaanteen waa wada dhalanay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Waxaa waaye waan u mahadnaqayaa intii youtuber ah oo arrimahayga intaan xirnaa kasoo hadashay, kuwii wanaag uga hadlay iyo kuwii xumaan uga hadlaba iyo kuwii views ugu raadiyay, dhammaantooda waan u mahadnaqayaa oo waa salaamayaa, maadaama ee Soomaali badan, maxaa la yidhahdaa, horena iigu xirneed, in kaloo cusubna ay jirto hadda inay barato laga yaabo. Aad baa ugu mahadnaqaya. Waxaa waaye waxaan idin leeyahay dee wax walboo run ah, dee qofka biniaadamka markuu run sheegayo sida Yaasiin Haliyey wejigiisaa laga akhristaa. Soomaali Maxamed caqligiina ka xisaabtama, wixii run ahna maskaxdiina kala socda. Waxaa waaye dee Soomaali waa istaqaanaa, nin nin ku qaldami karna ma laha. Aniga waxa waaye dad badan oo iga gardarood way jiraan, laga yaaba inay jiraan dad badan oo aniga aan ku gardarooday, laakiin Soomaaliya noo dhexaysay. Waxaa waaye maantana YouTube-kayga gacantayda ku jiraa, waa soo ceshtay. Inta badan waxaa ka dambeeya Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadnaqayaa oo u gaar yahay walaalkayga Yaasiin Haliyey oo aad deertaan dee aa ujeedeed ee hor fadhiyo oo dad isku dhowna aan nahay oo aadna aan u ixtiraamayo. Maasha Allah, dhammaan youtuberska Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bahda, maxaa la yidhaahdaa, xaggan iyo baraha bulshada waan salaamaya. Waxaan idiin taagaya anoo saan ah iyo anoo saan ah iyo anoo saas ah, wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay.
Alle sharafak.
Mideeda kaleeto waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, anigu waa wiil usoo baxay dalkan ee hore idin, waa wiil usoo baxay dalkan. Waxaan wax ku ahay dadkan. Waxaa waaye dadkayga iyo dalkayga iyo abtayda iyo Soomaali Maxamed aan wax ku ahay. Youtuberska Soomaaliyeed oo dhanna waan wada salaamayaa, khaasatan waxaa aad u salaamayaa oon gaar gacana ugu weliba Laakaha iyo Cabdifataax Boodhari.
Bismi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanoo ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samar iyo imaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeenni iyo nabada iyo shanteenni iyo mid hade waa shantii Soomaali weyne, taasna Allah weyn waa weydiisanaya. Haddaba intiinii hore inoogu joogay gacal u barakoob, halkiina ay fadhiya, kuwiina dib naga soo biirana gacmaha idiin barakoobeena. Subscribe noo dhaag joogiin waa noo dhiirigelin iyo wanaagaanu tilmaanay. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye xaqiiqda jirta, markastana taasaa lama huraana. Anigana waxaan ahay inaad ku barateen run, waxaan ahay inaad ku barateen, magaranaysaa, war xaqiiqa iyo, magaranaysaa, wax uu caddeynteeda hayo, marnaba aan iska hadlin. Kolkaan hadlayo aan aadana dareenkiis ku hadlayo, dhawaqiisaan ku hadlayo, codkiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa. Xataa haddii wuxu ay yihiin wax, ma garanaysaa, aan dee salugo oo berri war ka imaan karana, nin dhawaq ahaan iyo, ma garanaysaa, jawaab ahaan iyo fiir ahaan iyo caddeyn ahaanba wixii aragti ahay meel dhigta baanay. Sababtoo ah waxaa dhaqanku yahay inaadan marnaba waxaana aadanaha dhawaqooda u qacnayn, aragtidoodana ahayn aad ka gudbiso. Marka waxaan uga gon leeyahay, qaar baa dadka waxay leeyihiin aragtiyaha qaar Yaasiino waad tilmaantay, amaysan sidaa ahayn ama sidaa ahayn.
War anigu waxaan idiin soo gudbiyo waxaan caddaynteeda hayo. Haddii la hori waayo, waa idiin soo gudbinaya. Kaas waa daliil. Marka gacalow, gacalkaa iska boobinina. Waxaan arkay ninkii Daahir Cali Suu ahaa oo hadal aan maalin dhaweyd, magaranaysaa, ay tilmaamayay qiso dhacday ah sheegayoo leh, magaranaysaay, shaytaankii, magaranaysaay, Ibliis ahaa iyo Fircoon baa kulmay. Dabeete labadaba waxay tilmaameen in xaasidku ka daran yahay. Daahirow, taanaa ku xasuusiya baan u malaynayaa, ku dhaqankeeda yeelo. Haddaadan xaasid ahayn, maxaa inanka yarkaa kuu geeyey? Maxaad ku gashay? Isma leekidin, isku dal ma joogtaan, isku hawl ma tihidin, maxaad ku gashay? Intaasoo nin oo kaleeto oo Soomaaliya aad isleegtihiin ood oryoon karto oo oryoon kale aad heli kartay, haddaysan xaasidnimo ahayn oon magaciisu ku dhibin, maxaad ku gashay? Waa xaasidnimo. Eebaayna wuu tilmaamay, wuxuu min shari xaasidin idaa xasad. Waa xaasidiinta ma aflaxan. Hasaate waa Ilahay mahadtiisa. Bulshada Soomaaliyeed oo damiir leh oo damqasho leh oo dhaxalkii awowgood iyo dhiiggii xalaasha ah uu ku jiro inay si uga wada dhiidhiyeen meel kastay joogaan, dhammaan geyiga Soomaaliyeed, dal kasta iyo degaan kastay ka joogaan. Sababtaas taasuna waxa weeye waa dhaqan iyo wax dhiigga ku jira. Si kastoo duruufaha waqtigu waxa weeye aynoo colaadiyaan oo ciil iyo colaad laynoo kala dhex dhigo, waxaa lama huraana mar kasta inaynu nahay kuwo ka damqada waxa dulmiga, badidoodna isjecel oo isu diirnaha. Haddaba inanka yarkaa waa la soo daayey, xabsigiina waa laga soo daayey. Waxaanu ugu wada doodaynay oo dareenkeenu u kacayna waxa ahayd inankaa dhalinyarada ah oo dalkiisa jooga ama labadaa dhalinyarada ah oo la calaadinayo ee la ciilayo, waxaan munaasib iyo waajib ahayn toodha inay tahay. Waxaanu ogeyn kuwa aragtida loo geystay iyo ficilka aan wacnayn kuwo kaloo badanna in loo geysan karo. Waa midoo Daahir ma aha mid YouTube-ka dhiibay, wax badan buu ka sariigan lahaa hadduu dhiibayo. Hase ahaatee Axmed Rashiid buu ka cabsaday oo Axmed Rashiid baa yiri dhiib oo dhash iyo dhallaankaasi. Waana ku raganimaan oran karaa Axmed Rashiid inaad aragtidaa samaysa. Qofka bini aadamkaa positivekiisa iyo negativekiisa waa inaad sheegtaa. Adduun baana wax lagu yahay, aadanuhu inuu waxa wanaagsan isu sheegaa waa lama huraan. Barnaamijkan barnaamijka ka horeeya aad arkayseen, commentiyada ayaa daliil iyo jawaab idinku filan. Waxa kaloo lama huraana dhanka positivekiisa ana inay tilmaamno. Ninankan waxa igu soo gaadhay dhalinyaro la yidhaahdo Super Power oo dadka dhici jiray oo tuuga ahaa inuu magaalada ka dabargooyey. Waxaa kaloo i soo gaadhay inuu ciyaalada waxbarashada diiday iyo qaarkood iskuulka geeyo, Kenyaatigii dadka halkaa baadi jiray oo colaadin jirana inuu cashar u dhigay. Hase ahaatee intaasoo dareen iyo dardaaran iyo wax lagu xasuusan karo hadday jiraan, kuwo kaleeto oo badanna inuu godob u geystay oo gardarro uu ku maago. Dabarka waxaan leeyahay, Marshiidow, wanaagga iyo xumaanta marna meel ma wada galaan. Adigoo wax badan oo wanaagsan qabtay, kuma wacna inaad xumaan ku magaranaysaa dee gabagabo iyo waxaan tilmaamahayn uga dhigto. Haddii habdhaqanka la tilmaamayo iyo cabsida intaasoo Soomaaliya xumaanta ay kaa muujinayso ay yihiin kuwo sii socda, aakhirkaaga waxaad noqonaysaa mid Allah u naxariistiisa laga xishoodo. Marka anoo dardaaran Soomaaliyeed iyo mid tolnimaba ku siinaya, waxaan ku leeyahay inaad adduun waa ayaamo. Kuwii kaa u horreeyey ee kibirka badnaayo idili meel xillay ku dabeeya. Mid kaneecaa dishay, kaneeco Fircoon biya saa loogu halligay, walow ay kuwaasu ahaayeen kuwa aan eebbahayba aaminsanayn aan shahaadanayn. Adugu nin muslimaa shahaadanayaatay. Dadkaa Soomaaliyeed ee dhiiggaaga iyo dhacaankaaga ah u damqo, oo waxaan dareenka ku siinayn oo dhashaada aadan u ogolaateen iyo eheladaada iyo qaraabadaada ha u ogolaan iyaga. Taas wataa. Daahir Cali Sowna waxaan leeyahay, Daahir Cali Sow, waarmaysida war ha kaa haro. Maanta sodog baa tahay, nin weyn baa tahay. Dhashaada iyo dhallaankaaga inaad la daxiiso waddankiisaad doonaysa mana yeeli karto, sababtoo aadanaha Soomaaliyeed oo eelad badda ka qabta. Ninka dhallinyarada ah oo aad ciilayso, aad colaadinayso, dee habaarkiisu waxa weeye dhinac kaa aadi maayo. Dumarka aad dulminayso, darajo xumada la doonayso, habaarkoodu meel kaa aadi maayo. Waa bele kugu maqan, xilli uun bay ku helaysaa. Bini aadankana waxaa la yidhi labaa reebta, ama il baa reebta baa la yidhi, ama gacan baa reebta. Ishu hadday kaa dahdo, ficil kaleeto gacanaad u geeriyoonaysa. Walaalayaalow iyo cafiyana ceeb maa. Dadka Soomaaliyeed walaal waa daalis, nin weynna waata, intaa waxbaad oryoonaysaa. Kaa quusamayno kolle wiil Soomaaliyeed baa tahay iyo nin Soomaaliyeede. War Ilaahay intaad ka baqdo, aadanihiisa waa ammaangeli, sharaf bay kuu tahay iyo wax ma garanaysaa berri toolena kaa hara adige. Ma haddii kale dee Allahu naxariista in lagu yidhahday dadku ku murmayaan. Dhash iyo dhallaanka iyo biramageydadana ammaan geli, waxaanan rafaad iyo murugo iyo darajo xumo ahayn ka dhexlimayseen. Taas waa taa. Sharma Boy iyo Deeq ninka la yidhaa Waxay tusaale u yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dalkooda jooga. Dulmiga iyo xalaaga iyo xumaantii lala maagana kuwo kaleeto waa wax lala maagin karo, sahlanaan karaa. Dadkeena Soomaaliyeed waa kuwo iyagu isdibindaabeeya, nin shisheeyaa kuma dhaco, iyagaa isduleeya, iyagaa is oryooda. Maalin baa waxaan xasuustaa, garoonka badeed baanu joognay. Garoonkii baa waxaa yimi inaan dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya in la ciyaaro." Waxaa lagu yidhi, "War nin hanagu ciyaarin, waa nagu jabaysaa, bax naga tag." Cabaar iyadaana ka soo wareegin ayaa garoonkii waxaa yimi laba inan oo dhalinyaro ah oo ajaanabi ah, walow qolooyinka ama aqaan Carabta iyo wixii ahaayeen, oo weliba dee kii hore ka yaryar. Kolkaasee waxay dhaheen, "Waxaanu doonayna inaanu ciyaarno." Intay garoonkii kubadda soo galeen. Marka anuu xaaladda waa la socday, waa qiimeynaya. Labadii dhalinyarada ayaa labada kooxood lagu kala daray. Anaa waxaan ku idhi, "Nala ciyaari maysaana, bax, haddaad nagu jajabtaan yaa idinka mas-uula." "Maya, iska daayaasinow oo sababeeya," baan ku idhi. Niman waxaa la dhashay balaaye ah oo gaangiya oo kuwii horaad la dhalateenba u nixi weydeen, kuwa kan maxaad ugu nixi weydeen? Adeer ha dareereen baan ku idhi, kuwoodaasaan ba doonayna inaan aragnay. Nimankii baa hadhowdii cabaar kadib yimi iyo carruur soo kaxaysteen iyagoo madaxa taagaya. Waxaan ku idhi, "Adeer, haddii la jajabiyo mas-uuliyaddooda ma qaadaysaa? Wax kan isma leekin, isku faacna ma nihini, ma raalli baad ku tihiin in la dhaawaco, dhib la gaarsiiyo?" May bay dhaheen. Haddaba isma leekin, meelaha kuwa laleeg hala ciyaareen baan nidhi. Iyagoo ogol oo ma garanaysaaye ogol bay tageen. Keliya waxaan isweydiiyey oo la yaabay oo kuwiina weydiiyey, "War heedhe, kuweena dhasha iyo dhallaanka iyo dhankeenna markay noqoto inaanu ka dhidhinno ayaa habboon," baan ku idhi, oo dareenka aanu shisheeyaha u leenahay inaanu kuweena u yeelanno. Dadka Soomaaliyeed marka iyagaa isu xoog weyn, iyagaa isu karti badan, iyagaa isu geesiyaala. Bal shisheeyaha arag, bal dalkeenna iyo degaankeenna arag. Caddaan baa aragtidiis la wada sugaya iyo kuwii ma garanaysaay aan maamuuska iyo macnaha ka wada sugaynay, iyagu heshiin mayaan. Nin shisheeye ah oo Carab oo daba guduudan oo khamiis cad markay arkaan, ama nin kaleeto ma garanaysaa aysan ku dhiidhiyo meelaha ka yimi Afrikada, ama ma garanaysaa gaal futacad, waa wada walaal, amarkiisa madaxa wada ruxaya. Waxaasuna waa waxayna dhaqan u lahayn dadka Soomaaliyeed. Dhaxalkooda iyo sinjigooda waa lama horaan inaysan ilaawin. Waar wixii godob iyo wixii gardarra ah ay kala tabanayaan geed hoostiisa lagu dhamaysan jiray, cidi uma garrami jirin. Cadowna markay arkeen si kasta isu hayaan, waxa way wada duuli jireen. Taas weeye dhaxalkeennu. Bal hadda maanta arag, wax mala awaal iyo maalaayacniyaa social media laysku haya waa aan danahay. Marka Dairow waa kula dardaarmaya, waxa weeye waarmaysid war kaa haro. Magaca kan ha biqleysona iska bedel. Dabeeraha biqlay horta ha biqleyso ma taqaanaa? Ya awrtu waxa weeye waa doobisaa, libaax aragtidii maaha, arigu waa orgoodaa, biqlaha waa dabeeruhu kolkay qooqaan weeyaan. Ha ma ilowday? Waar magacaasna iska bedel. Waxa aragti ahaana waxa weeye dadku ma garanaysaa ayay kuugu dacayaana dadkaagu soo gudbay. Inta nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, ilaa baa weyn, 50kii waxba kaaga dhiman, 45 meelaha waa maraysa wada leeyahay. Isku xisho, isku xisho. Imisaa tagtay oo qaar karoona dileen oo qaar hindhiso u dhinteen oo qaar kufeen oo qaar meel laguu soo jiro, Ilaah baa og. Dhanka wanaagsan iyo wixii wax ma garanaysaa ee dadka taraya la wadaag, taasaa darajo aakhiriya adduunku ah. Xasan Gataa ninka ay yidhaahdaana waanu isfariin helnay oo dabeete wuxuu yidhi, "Yaasiin, anigu walaa waxaan ahay nin Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeeda, fikir khaldan iyo ficilla habbooneynna ma garanaysaa marna aysan ka suulin." Anna waxaan ku yidhi, "Nin Xasanow, kolley dee dadkii ku ishaartay macnay kugu keenay, ama ahaade kuwa aad u xoog sheegatay ama kuwa wax kugu tumaayey, way ahaatase aragtidaadu dhankii wanaagsan haddii aad isu arkayso, anigu waa halkan kula doonay iyo sida dee qof kastoo aadana aan dulmigiisaan u diidi lahayn kaagaba uga dhiidhinayo." Marka ninaan asxaab nahay, iska magaranaysaa xog dhownahay, aan isxaal ognahay ayaa magaranaysa isagana xaaladiisa ii tilmaamay oo yidhi, "Ninkan waxaan ku ogahay waa wanaag, ragguna kala aragti duwano, qof sidaa waa u arki karaa, hase ahaatee anigu waxaan u arkay, waxaan ku ogahay waxa weeye inuu nin Soomaaliyeed oo deelqaaf iyo dulinimo dadkaan la dooniyay. Marka waxaan leeyahay sidaa ku wad, waxa weeye taasaana kuu dana, dadkuna ku dayasho kaaga mudan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed oo gacalana waa u lama horaan mar walba inay garab isa siiyaan oo wixii dulmi ah hubaal ka dhiidhiya. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.